Xeebta Liido lala dhacayo reer Galmudug ayay calankayga iyo 18-ka May Muqdisho dhexdeeda ugu dabaaldegayeen. Anigu calan maan qaadan dee, sticker yar baan keeg ku dhajiyey. Wixii qaylinaya, wixii buuqayaan iyagay u taallaa. Anu Somalilanaa wax gashaday, wax aniga ima gashata dee. Galmudugna anaa xusay, gurigaygaana ku xusay, abaal baanan u hayaa bara maalin walbana. Hadda jas Soomaali weyn oon cid ka maqnayn buu calankaygu xalay ka dhex babanayay Muqdisho. Kaa fiicni baa markaa waxeedu reer Somaliland ma arkayaan miyaa? War dadka ka xishooda.
Ee Somaliland ma aha inay dhex galaan maamulada Soomaaliya, maxaad ka odhan?
Walaal, Galmudug baan ku idhi, mar iyo labaan kuugu soo celiyo. Miyaad aragtay maamul goboleed kale oo calankayga laga taagayo? Adiga laftirkaaga wariye, miyaad aragtay? Ma aragtay dee? Galmudug mooyaane calanka Somaliland oo ka babanaya meel kale miyaad aragtay? Maad arag. Adiga laftirkaaga wariye. Galmudug maalinta 18 Mayga way ila damqadaan oo way ila dareen oo way ila xusaan, ilaa askartooda ila xustaan oo calankayga qaadata.
Ma u xustaa intaad munaasabada Hargeysa saasoo kale ma ugu xusta xalay?
Waan xusi jiray oo halkaa waxaan kala dabaaldegi jiray social mediaha, oo bartaasaan kala farxi jiray, oo jaaniskan oo kale umaan helin. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, jaanis baan u helay xalay, waanan ku faraxsanahay, beerkaanan ka ogsoonahay. Galmudug every time waxay ku faanaan calankayga Somaliland, qarannimadayda, anna waan ku faanaya.
Maxaa kuu sahlay inaad hadda ku xusto Hargeysa haddaan hore ugu xusi jirin? Sababay calan maamul Soomaaliya ka tirsan yahay Hargeysa lagu xuso, maxaad ka odhan?
Calanka ma calan baad aragtay aduu?
Keegaaga maan ku dhisin.
Waa sticker, maaha calan. Sticker yar weeyaan. Sticker muxuu bedeli karaa? Anigu de dowlad baan ahay. Haddii aydan aaminsanayn inaad dowlad dhammaystiran tihiin oo qaran tihiin, dee noo sheega. Laakiin anigu Somaliland waxaan u arkaa dal madax bannaan oo dimuquraadiyada. Calankii Soomaaliyana maan taagine, calankii Soomaaliyana kumaan dhajina. Calankii Galmudug ee saddexda midab ahaa, caddaanka iyo akhtarka iyo buluugga ahaa ee maamul goboleedka, stiikarkii baan ku dhajiyey. Ma calan baan guriga ka taagay? Calan ma taagin dee. Calan haddii aan taagay, ciqaabteedaan maraya. Calan haddii aan huwaday, ciqaabteedaan maraya. Laakiin stiikar yaroon kee ku dhajiyey, reer Somaliland inay la qayliyaan maaha. Calankoodii dhammaa ayaa Soomaaliya oo intaasoo bilyan isugu soo baxday lala dhex maraya. Kaa ficnida dadkaa laga daayo.
Hadda maxaa kuu sahlo beriga hore aad u xus?
No, maanta Galmudug si adag baa looga soo baxay, loogama soo bixi jirin sidan oo kale. Galmudug laftirkeeda si adag maanta looga soo baxay. Awal baan tegi jirnay, maa la tegi jiray? Innaga fanaaniinteena may ka qayb geli jirtay? Ilaa Dhuusamareeb bay tegeen. Reer Galmudug iyagaa naga samaystay wanaagga. Anigu waan xusi jiray halkaa Irir Samaale markaan kusoo dhaweynayay. So xukuumaddii hore may joogin, ma joogin mise may joogin dee? Aniga hay weydiina de, adiguba ka jabo, adigiina hoos cararaya markaan Irir Samaalaha soo dhaweynaynay, een halkaa ku soo dhaweynaynay, ee tiifiyadiinu qaarkoodna aflagaadaynayeene. Adeer, wax ma kuu sheegaa? Galmudug calankayga maalin walba laga taagaa, madaxdoodoo taagan baa calankooda saa looga taagaa. Aniguna waan xusaya anoon weliba calankoodiina qaadan, sticker yarkay ku dhejiyey. Xaqayla keenaya buuq. War Somalilanaa wax gashaday da, aniga reer Somaliland waxba ima gashadaan.
Arrintan waxay qayb ka tahay in shacabka Soomaaliya iyo Somaliland isdhex galaan.